Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda maraakiska Daarul Xifdi ayaa lagu qabtay Hotel Adamis In ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada mucaaradka, maamulka, macalimiin, salaadiin iyo weliba waalidiin iyo boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Daarul Xifdi, Mubaarak Jaamac Cabdilaahi, kaasi oo ka waramay taariikhda uu soo maray markisku.
Waxaa xafladdan aynu u qabanay saddex arrimood. Mid waa mid in aynu maanta maamuusno ardayda markaska Qur-aanka ka dhameeyey kana xifdiyey, oo tiradoodu tahay 8 arday. Sida oo kale waxaynu u qabanay inaynu maamuusno iyagana ardayda kaalmaha hore u galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2018 2019. Waxaan ka maqnayn iyaguna markaska waxaa ka socda oo waxa weeya sana dugsiyeedka dhan oo ka socda nashaadaad uu markasku ugu talagalay inay dhiirigelin u noqdaan ardayda. Nashaadaadkaas oo isugu jira tartano, tartanka Qur-aanka, tartanka codka, tartanka waxa weeyaan dhiirigelinaha kale, tartanka kubadda cagta iyo tartano kale oo fara badan oo markasku ku dhiirigelinayo ardayda. Haddii aan usoo noqdo markaska taariikhdiisa, waxaanu aasaasnay 3dii bishii saddexaad 2018, oo waafaqsanayd 15kii bishii lixaad 1439-ka, maalin sabti ayay ahayd. Hadda markasku wuxuu furan yahay sanad iyo 8 bilood iyo usbuuc. Markasku waxa uu iigsanayaa kow in uu soo saaro arday taya leh, taasaana la wada doonayaa.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashaasi, kuwaasi oo hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Daarul Xifdi.
Waxaan leeyahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina ugu guuleeyey, dhammaanteen maanta farxad ayay inoo tahay, waa wada ubadkeennii. Aafaha adduunka kuwan iska daaya, daafaha adduunka dadka ku nool ee Qur-aanka quluubta Ilaahay sidan ugu fududeeyey.
Markasku waa curdin, dhowaanna wuu bilaabmay, midhihiisiina waynu arkaynaa. Waxaad moodaa inuu ilkihiisii ku dhashay, oo siduu u socdo iyo xawliga uu ku socdo iyo degdega u socdo waa shay lagu farxo markaa qiimo badan.
Markaskan oo runtii markas qiimo leh sidaan ka arkayno, Sheekh Mubaarak oo markaska daadihinayana runtii meelo badan aan ku kulannay anigu, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Beder, ilaa iminkana aan wada joogno. Runtii anigu waxa wey laa nusaki cala Allaahi axadan, laakiin arday aad dadaal u dadaal badan oo aada u qiimo badan baan ku aqaanaa.
Qalinjibinaysa, waalidiinta kusoo tacabtay, marjarafta fadhida intaba, waxaan doonaya inaan sheego ardayda agoonta ah ee laga bixiyo madrasadda shan qof oo ka mid ah inaan qaato.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ardaydani maanta qalin jabinaysa ku bogaadiyey cilmiga ay barteen, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu cilmigaasi ay barteen uu ku anfaco, kuwaasi oo kula dardaarmay inay cilmigaasi halkaasi ay kasii wataan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.